War degdeg ah daawadayaal, maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah ayaa soo dhoweeyey dastuurka la ansixiyey. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tale cajiib ah, islamarkaana waxa uu uga digay wixii uu hore u soo arkay oo markaasi lahaa muddo kororsiga, faa'iidadii iyo khasaarihii uu markaasi lahay muddo kororsigu ayuu Farmaajo si la yaab leh uga hadlay uuna uga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna sheegay haddii uu isku dayo muddo kororsi in wixii shalay asiga ku dhacay ay ku dhici doonaan, xaaladuna ay ku xumaa doonto, islamarkaasina uusan noqon doonin mid markaasi sida haatan ku socda wax kusii wadi doona, ha uuna noqon doono bisad markaasi qof kasta oo dharbaxyo ku dhufataba ka qayliya. Soo dhowow daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogahaas oo faahfaahsan, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto janalkeena, muuqaalkana aad sii sheergarayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsantahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada dalka, gaar ahaan markaasi xildhibaano ayuu la qabtay shirkan kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, islamarkaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka celiyey magaalada Garowe ee caasimada dalka ee caasimada maamulka Puntland in ay aadaan. Farmaajo ayaa tusaale u soo qaatay wixii ku dhacay xukunkii hore, isaga oo Xasan Sheekh uga digay in muddo xileedkiisu uu dhammaado iyadoo aan heshiis laga gaarin doorashada haatan jirta. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan yahay libaax, balse inta uusan noqon bisad uu ula jeedo haddii sharciyadu ka dhammaato waxala ma gaari karo, islamarkaasina waxa uu noqon doonaa bisad, balse inta uu sharciyada haysto waa libaax, waxa uuna geli karaa heshiisyo. Sidoo kale madaxweynihii hore ayaa taageeray xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee markaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan laga soo celiyey inay tagaan magaalada Garowe, halkaas oo wadatashi ugu yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo ayaa raaligelin buuxda ka siiyey xildhibaanada caqabadii dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmeen xilli ay doonayeen in ay markaasi aadaan deegaanadooda. Farmaajo ayaa sidoo kale ka fogaaday islamarkaasina iska fogeeyey in uu isagu jideeyey in mas-uuliyiinta la carqaladeeyo safaradooda, wuxuuna Xasan Sheekh ku booriyey in uu ka waantoodo tallaabooyinka noocan oo kale ah ee markaasi uu qaadayo. Ugu dambeyn, Farmaajo ayaa mowqifkiisa ku aadan dastuurka la ansixiyey maanta ku tilmaamay mid markaasi dhinac u janjeera, islamarkaasina aan la qaadan karin, waxauna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi ka waantoobo, heshiis dastuur lagu yahayna markaasi doorasho lagu galo, balse heshiis aan dastuur lagu ahayn aysan soco karin. Farmaajo waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga diray in uu markaasi isku dayo muddo kororsi. Muddo kororsi Farmaajo ayaa horey isugu dayey, waxaana markaasi lagu sameeyey in uu sida uu sheegay bisadoo kale noqdo, islamarkaasina Farmaajo la weeraro, lagu tilmaamo in uusan madaxweyne dalka ka ahayn, islamarkaasina xoog looga qaado xukunka, beesha caalamka lagu dacweeyo, caqabado badan iyo rafaad badan la marsiiyey, saaxiibadii u dhowaa ay ka kala tageen. Islamarkaana intaasi kadib waxa uu iska noqday siyaasi iska qunyar socda, aan waxna mucaaridin waxna taageerin, islamarkaasina si markaasi aamusnaan ah hawshiisa u wata. Waxa uu haatan uga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaado wadadaas oo kale, islamarkaasina uu shalay asagu wadadaasi kusoo jabay. Dhanka kalena daawadayaal, qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa soo dhaweeyey ansixinta dastuurka, iyagoona ku tilmaamay waddo muhiim ah oo la qaaday, islamarkaasina jidaynaysa wadadii markaasi loo baahnaa. Waxa ayna markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba ku booriyeen ayna ku ammaaneen xildhibaanada ansixiyey wadadan ay markaasi shacabka Soomaaliyeed u jideeyey, kumeel gaar in muddo ah lagu jirayna ay markaasi ka baxeen, halka maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan weli soo dhaweyn dastuurka.
Dastuurka ansixintiisii kadib waxaa soo badanayay soo dhaweyntiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey, maamul goboleedyada qaar kamid ah ayaa soo dhaweeyey, wasiiradu waa soo dhaweeyeen. Waxauna noqday markaasi tallaabo cajiib ah oo lagu ammaano xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay, muuqaalka sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Muuqaalka Farmaajo oo arrimahaasi ka hadlayana ila daawo, daawade.
Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah, laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa laleeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufaha aan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa, laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad, oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku idhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelinna dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto ma aha. Marka sidaas darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka hadda ma oran kartid qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Ha xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareeda, gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan doontaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah.